Seeta xabiib, xabiib, ma ila hadash? Maxaa kugu dhacay, xabiibi? Abaay, xaaskaygaa ka xanaajiyay iyadoo xanaaqsanaa jikada ugu galay.
Cid ka xanaajisa ma laha, ma fahantay? Mideeda kale, naagtaada markaa joogto wejiga noola dhaqantaa, markaa baxdana wejiga noola dhaqantaa. Laba wajiila waa naagtaada, boowe.
Dumaashida waa ka xisho, abaay, maxaa kaa siiya?
Waa fiicantahay, kow dheh. Teeda kale, aniga wax iga siiya ma jirto, ma fahantay? Hooyo soo weydiiye.
Gabadhaa maxaa ka qaldan? Su-aal la weydiisay ugu jawaabaysa xitaa dumaashadeeda doo xanaaqsanaa jikada ugu galay, maxaa ku dhacaan dhahay, waxay ugu jawaabaysa maxaa waa, hooy?
Idhagayso, naagta ad aa qabtid oo good lama afoola ka daranaan ku dhahay. Naagtay waa xanaaqsantaa, maxaa ku dhacay? Naagtaa wixii ku dhacay iid weydii waryaa. Naag laba wajiile ah oo haddii la dhaha cuna karihayni, oo subaxii markii ag baxay sidaan ku dhaha quraac ku sii hayni, oo gabadhii jaamacadda aadas wax u samaynayni, oo haddii kac samee la dhahana war diiday, ma ani ii sheegay way ure. Naagtaada laba wajiila waay, laba wajiila kii ugu xumaa maskabra waay naagtaada.
Alla hooy, naagtida inay saas dhan uxuntaa walaa muu malaynayna hooy, raalli ahaa. Mar dambna ma dhacayso, anaan la hadlaya, wasaq waa, way kaa gar darantaa hooy, raalli ahaa yaa hooy.
Laba wajiila waa wasaq, waa ka weyntee, laba wajiila waa weliba naagtaada.
Laba wajiila tii ugu xumeed waa xataa, laakiin mar dambe ma dhacayso hooy, hayde.
Calaa itaxaal, naagtaa la hadal bax iga tage. Naagtaasaan ku dhaha maanta kadib 9 saac habeenimo aka kacde, quraacda 12 saaca kuu samaysaan ku dhaha, iyadoo diyaar ag soo kacdi.
Diyaar waa hooy.
Oo quraactaa ku dhaha gabadha jaamacadana waxayda diyaar u yihiin.
Saartaa lagu yeelaa hooy.
Ee hoosha aleega qabto, wax dhan aleega sameeyo.
Hooy macaan, raalli ahaa.
Ay.
Madaxa.
Yalla, yalla, yalla.
Yaa hooy.
Laba wajiila, laba masaala waa weliba maskabra waa ka daran tahay.
Hooyaf ka waran hee, ayadoo cimrigan jirtee been sheegaysaa. Goormee hurdada iga kicisay aan hool aan diiday? Hadda waa kana ninkeyga igu diraysaa, ka waran? Asigana hadalka hooyadiisoo amina. Wallaahi tan oo kale dhibaato waaye. Gabdhaha meelay iila dagaalayaan, hooyo meelay iyadana iila dagaalaysaa. Maxaa sameeyaa hadda ani? Ma aqaano wallaahi, qoyskan waa fahmi la'ahay.
Adiga fiiri in adduunya dhan soo qastaa qolka soo gelay. Hooy, maxaa saas uga xanaajinaya? Yaa markaa jikada ku jirto waa kula hadlay, waa ila hadli weyse, ila kibira igala hadli weyse darteed. Hooy, wax walba isoo sheegto hooy, ma wax walba u qabato hooyaday, aan dhibaato uma rabo, ma fahan? Intaan isoo dhamaysiiso, ay soo dhibtood, wax walba isoo samayso hooyaday. Nolosheeda waxaa necbaa iguma sameyn hooyaday. Aniga maanta waxaa wejigeeda ku artay nolosheeda kuma arkin hooyaday, dhibaatadaas dhan uu rabaanay.
Hooyada hadalkeeda ma diida. Teeda kaleetan wax walba ani waa u qabtaa. Maxay tahana hadalka hooyada aadi? Waa ogaa hooyada 9 bilood suga kusoo batay, waana jeceshaha, waa ogahay. Teeda kale walaashaadana waa u dulqaadan karaa, hooyadaadana waa u dulqaadan karaa, ma fahantay? Laakiin naagtaan leeyahay martida ee tahay inay guriga igu soo gasho ee haddana igu sii hantida, taasi midaan dulqaadan kara ma ahan. Familkeyga rabtaa inayna kala geyso, taasi mida dhacaysa maahan. Waa inaan ka ilaalsadaa. Naag banaan ka imaatay inay reerkeyga dumiso, taasi midaan ogolaanayo maahan. Wax walba anday familkay igu sameeyaan, hooyada macaan xitaa dumaashida waxay igu samaysa waa adkaysan karaa, laakiin naag banaan ka imaatay lagama yaabo inaan adkaysto. Ninkeyga xalay dhan saan u barinaya aan dhahayo hadalkeyga xitaa marabi inuu dhegeysto, marabiyo. Laakiin hadduu waa quraacda u diyaariyo, waa inaan soo fiiriya, aan dhaha kaala quraaco. Soo kacadana ma qabaysatay? Quraaca kuu diyaariyo, soo bax, waa quraacanaysaa.
Wax quraaca u baahanaha malaha, ma fahan?
Weli miiga xanaaqsantaana xabiibi? Waa ogtaa wax walba dartaada u sameeyaay yaa.
Adiga dhagool maa taa? Quraac muu baahniya, quraac muu baahni, waxaana igu dirqanaysa iga dhaaftay, quraac ma rabo.
Yaa waaye? Gabadha quraac ma cunine, jaamacada socotaaye, kaala quraac. Sister, caadi iska cunug laba jir ah canaanaysa aniga teeda kale anaan imaanaaye. Sida akhlaaqda hilbaab soo garaac, orda iga tag, soco.
Yaa naagta anime saa yeesha maanta? Alla hooyo, waa ii dhamaatay. Saama irdama buujiga igu soo xirtay. Tan balan waa inaa ka shalaysaa ku dhahay. Tan maanta maba lasii joogaa meeshaan. Hooyaa hadda u tagaa, waan kugu soo dirdiraa. Dhegeyso, maanta ku dhahay gabadha inaa u tagay Weji albaabka iga soo xirtay. Teeda kaleet waxaa uu tagay aniga gabadhan oo jaamacadda aadaysa miskiinta inaa quraac sii aadhow la ugu tagay, albaabka wejiga iga soo xirtay, xitaa way isu aflagaadaysa. Intaas ma istaagi lahaa macna inaa waxaas lagu sameeyo.
Albaabka igu xirta ah iid ma albaabka kugu xirtay oo wejiga kaaga dhufatay? Si ahaa waa ii kaaga dhufee quraac leeba sii dhahda dadkee wax kale maa dhahda gabadha maskiinta jaamacadda aadis cunadeed diyaar haddii dhahda wejiga mee kaaga dhufee alle igu waco.
Kabar hooyo qaa'idnimadeeda. Alla ilaahayo, hooyo, gabadhan inay akhlaaq lahayn waa kuu sheegay. Haddana gabadha martida ah oo guriga martida ku eh naag ka xishooweyso, naagtaa naag maaha, ma fahante? Ballanaa ku qaada kuraatee ku samaysa gabadha martida ah kura inaa ka gooyaa kura haddaanu tagaa baastarada akhlaaqda lahayn. Haye, waa gadaanta goysa soo maaha? Xataa hooyaa kugu caas marka lagu dhaha xataa gabadha albaabka naa ugu dhufanay miyaan haya? Akhlaaq daradaasaa bilaawda soo maaha?
Abaa, albaabka wejiga uguma dhufanin, teeda kale maa soo socday.
Hus, soo soco, hooyaa kugu coosiyaane, waxba ha ii hadline uf.
Hee hooyo macaan.
Ana macaana ay dhihin, marna waa ijafe, marna macaana ay dhihe. Ma hooy urto leesh aa gabadhaa masaakiinta oo martida eh aa wejiga ugu dhufatay albaabka waryaa, iyadoo ku dhahaysa quraac bixi oo gabadhan jaamacadda aadis u bixi lagu dhahay, reasonka aa albaabka wejiga ugu dhufatay maxaa waa waryaa?
Hooyo macaan, albaabka wejiga uguma dhufanin. Gabadha waa ii imaada, waa ii wacda, waana kuu imaada hooyo.
Ooy dhagayso, aan maskiin askeekee dhigine, mas oo kobra waa ka darantahe. Bax, quraacdan u diyaari gabadha masaakiinta oo jaamacadda aadayso.
Haye hooyo macaan, haddaan u diyaarinaa. Intay quraac iyagu mashquulsan yihiin, quraac ay diyaarinaysa inaa baxo oo naagtan waxaa ilmaha uurka ugu soo ridi lahaa aa keen waa daada inaa uraadsado.
Haye, maxaa waay farxad la'aante? Waxaan qabiyad maxaa waay? Quraac la keenaya, farxad la keenaya, intee ka aragtay?
Abaa macaanka, haddaa keeni rabaa.
Naa noo keen farxalka hooyo, gabadha oo martidana wac, si xasil noo wac. Uf, walaa waa iga soo boodaba adig.
Quraacda waa diyaariyey.
Meeqa saacaa diyaarihayse? Markii quraacda kuun diray ilaa hadda ma iska daba wareegays oo areeba urtooy. Sacaan ku dhaha baanzuuka wac, waa tagaaya anige.
Hooyo, gabadha martida qolalka meel walbaa kasoo raadiyay, guriga dhanba joogta, way baxday.
Iya, maazuuka milinka waa kasoo weysay, maazuuka ma joogto, waa baxda baho. Okay, naagta gadaashaada taagan yaa waay marka?
Abaa, been intaa la egna ma taqaanaa? Hooyo, wallaahi bilaatala qolalkii meel walbaa kasoo raadiyay, waan waayey.
Iya, sid ugu dareysay oo uga dareysay oo ugu dareysay gabadha quraacda yar ee raaxa ku culeys waa quuri weysa ma hooy urto. Markaasaa leeda wallaahi hooyo ani ma soo arki way baxday. Dambale akhlaaq xumadaas dadka martidoo minka jooga mardamba ma kula dhaqi kartaa way urto. Saca waryaa, wejigaa naga doori, wejigaa Allaha gube ee damba martida saan yeelin waryaa. Maxaa waayda daradaan oo maalinka show loola dhaqmayso iyo akhlaaq xumadaan? Gabadhaa martida makaa joogi karta miyaa waryaa? Naga tag waryaa.
Waaw, saasaa kaa rabaa yaa saa u soo socota dana beenaa sheegta miya? Gabadha martidaadan been ka sheege walla adiga qaabdaradaada haddana waxaa ku darsata beenaa ku darsatay. Naa naga hor dhaqaaq, wejigaa gubtay, weji malihide qas.
Allah, alxamdulilah. Miiska cunada hadaa laga weyn lahaa, baxraa geli lahaa, si dhaqsi laa ku imaaday, alxamdulilah. Laakiin daawadeyda urka ugu soo ridi lahaa waa haystaa. Hadda kadib waa inaa shaqada bilaabo, laakiin ani nasiib badniya. Alxamdulilah, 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 si dhaqsi laa ku imaaday. Alla yaa lay arkin. Ciyow aa qolgal, daawadeeda waa wataa. Ciyow aa qolgal ama dadkaanay arkaan leh.
Iga imaaday waa inaa ilinteeda aan ka qariyaan u sheegin dhibaatadeeda dhan uma sheegayo. Xabiib, mimaad shaqada ma ka imaatay?
Daawadan inaan siiyo waaye, laakiin se ku siinaa, maxaan sameynaa hadda? Haa, biyahay fridge gashanaysaa, aa ugu shubaa, ha gal ha cabtee, ilmahaase ugu soo baxaana rabaa oo nolosheeda qalqil gasho banaanka loo saaro. Haddana siinaa, maxaa ii gala ani kulli xataa ama ugu shubaa baktida horta way dhigtay.
Aabahay maanta, bismillaahi raxmaan raxiim, fariijkaa biyo daagishtaan kasoo baxsana. Lugta, lugta, lugta. Alla, maxaa jawe? Maxaa jawe? Maxaa lagu raashinaa dhacwa ii jeedaa dhulka aan aalaaya jabitaan maa ka fikiraysaane? Aya, waa adag darantaa, akhlaaqna malidnaa. Wax maxaa igu bedelanaya? Ani maxaa ka ugu baaramaanaya? Wax waxa dhawaaqiisa la maqlee. Edab malidnaaya, waxna mii bedeli karto. Su-aasha kuwa diiga jawaab maaya, akhlaaq malide.